Howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha culimada Sheekh Bashiir waanadii diiniga ku salaysneed uu ina siiyey ee ku saabsaneed mas'uuliyadda. Qof kastoo inaga mid ahna waajibkaas wuu saaran yahay ilaa uu ka gaaro heerka ugu sarreeyo. Mudane Ali Marwooyin, ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ay ugu horeeyaan wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xogeyaha joogtada iyo saraakiisha kale oo soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan ee bambaxa golaha wasiirada oo halku dhiggeedu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Walaalayaal, usbuucii hore waxaad la wareegteen xilal laydiin igmaday, waana idinkugu hambalyaynayaa mar kale mas'uuliyadda qaran ee aada qabateen. Waxaan rajaynayaa inaad howlgasheen shaqaalihii wasaaradaha iyo idinkuna isla jaan qaadeen, sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booqday. Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeya barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aada qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijinno qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka warhayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas'uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas'uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. Haddii aan u soo laabto muhiimadda bambaxa maanta aan isugu nimid, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas'uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. Labo, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. Saddex, in la dhagaysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Afar, in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee 100-ka maalmood ee xukuumadda. Shan, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballan qaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100-ka maalmood ee quseeya. Lix, ugu dambeyn, waxaynu bambaxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan xoojinno xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddi hoosyaadyada golaha wasiirada iyo wasaaradahaba. Waxaan rajaynayaa Muddadan kooban ee 3da maalmood ee bambaxu socdo, in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu in ay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka bambaxu u noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadidda waxqabadka hay'adaha dowladda. Gabagabadii, waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka, dardargelinta federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga. Wabillahi towfiiq, aada umahadsantihin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.